Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan culus ka soo saartay bannaanbaxa biri, iyadoo mucaaradka ku eedeysay in hub ay qaybiyeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu soo warramayaa inay isku kala qaybiyeen magaalada Muqdisho. Haddaba siday isugu fidiyeen magaalada, degmooyinka ay kala degeen iyo qaabka bannaanbax ay u qorsheenayaan, xog waran ku aadan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo goordhow shir jareed u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo banaanbaxa mucaaradka ee lagu wado in berri uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo faahfaahiyey awaamiir culus oo soo baxday ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay fasaxday dibadbaxa, laakiin ay ka hortegayaan in la carqaladeeyo amniga. Muungaab ayaa xusay in dowladda ay ogashahay in mucaaradka iyo taageerayaashooda ay isugu tagaan hal goob, islamarkaana loo qorsheeyey garoonka Injineer Yariisow, halkaasoo lagu qaban karo isku soo baxa. Sidoo kale wasiirka amniga Cabdulahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna hadla ayaa sheegay in ka dowlad ahaan ay ka hortegi doonaan cid kasta oo wax u dhimaysa amniga caasimadda. Waxaanuu ku eedeeyey mucaaradku inay qorsheenayaan inay qalqalgeliyaan xasiloonida dalka. Dowladdu ma aqbalayso in lagu xadgudbo amniga caasimadda Muqdisho. Ciddii banaanbax qabanaysa waa inay raacdo tilmaamaha uu soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayuu yidhi wasiir Fartaaga. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey mucaaradku in hub ay u qaybiyeen maleeshiyaad ayna doonayaan inay kula dagaalamaan ciidanka amniga, siduu hadalku dhigay. Mucaaradka dhankooda iyana xogaha aan helayn waxay sheegayaan inay isku kala qaybiyeen magaalada Muqdisho. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa lagu soo warramayaa inay iskala qaybiyeen si ay isugu fidiyaan magaalada Muqdisho oo berri ay ku qabanayaan bannaanbax aada u ballaaran. Sida ay ogaatay warbaahinta, xubnaha mucaaradka ayaa qorsheeyey inay isu kala qaybiyaan degmooyinka Hodan, Dayniile, Cabdicasiis, Warta Nabadda, Kaxda iyo Kaaraan. Ilowreedi Xilkas ayaa inoo sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u guuray waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo ah meeshii 2022 abaabulku uu ka soo bilaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaas mucaarad ahaa, sidaasina lagu riday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in qorshaha Shariif uu yahay in beri dibadbaxa ah uu kasoo bilaabo Mirinaayo iskuna fidiyo xaafadaha waqooyi ee caasimadda. Mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in Axadda beri ay qabtaan banaanbaxa looga soo horjeedo dhulboobka iyo barakicinta shacabka Muqdisho. Goor sii horreysa oo maanta, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dibadbaxooda beri uu bilaaban doono 7-da AM xilliga Muqdisho, isagoo shacabka ugu baaqay inay si buuxda uga soo qayb galaan ayna raadsadaan xuquuqdooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii la dhibaateeyo dadka isku soo baxay iyo madaxdii hore ee dalka in mas-uuliyadda ay qaadi doonto dowladda. Khayre ayaa sidoo kale u digay ciidamada ammaanka in loo adeegsado siyaasad inay dhibaateeyaan dadka shacabka ee la barakiciyey. Dhanka kale, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal xasaasiya soo saaray ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hayaan arrimaha doorashooyinka dalka. Fahad Yaasiin ayaa tusaale u soo qaatay sheekadii cudurka daacuunka Xajaaj bin Yuusuf xilligii uu ka talinayay dalka Ciraaq, waxaanuu ku duray Xasan Sheekh Maxamuud. Xajaaj bin Yuusuf kolkii Ciraaq loo dhiibay, muddo yar gudaheed waxaa dadkii ka baxay cudurkii daacuunka ahaa ee aadka ugu faafay. Xajaaj ayaa masjidkii u dhowaa madaxtooyadiisa ka istaagay oo ku faanay in markii uu amiir ka noqday Ciraaq inay dadkii caafimaad heleen oo daacuunkii laga dulqaaday. Waxa uu jawaabay oday masjidka fadhiyey oo yidhi: "Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in dadka reer Ciraaq uu isugu daro cudurka daacuunka iyo xukunka Xajaaj," ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday amniga caasimadda oy dowladdu siisay mudnaan gaar ah, isagoo sheegay in Alleh uu shacabka Muqdisho ka ilaaliyey inuu isugu daro barakicin iyo bambada Al-Shabaab, siduu hadalku dhigay. Waayadan waxaan maqlaa Xamar waa nabad iyo amniga waan ku guulaysanay. Waxaan uga jawaabay Ilaahay waa ka naxariis badan yahay in shacabka Muqdisho uu isugu daro barakicinta birmada Xasan Sheekh iyo bambada Shabaab, ayuu mar kale yidhi Fahad Yaasiin. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradku uu isku diyaarinayo qabashada dibadbax weyn oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo beri ka dhici doona magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay gobolka, hogaamiyaal caalami ah iyo wafuud heer sare ah oo lagu casuumay xafladda oo mar kale lagu caleema saaray Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxa uu adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo iskaashiga gobolka si loo xaqiijiyo nabad, horumar iyo xasilooni waarta oo ka hana qaada Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii lixaad loo doortay madaxweynaha Jabuuti, isaga oo doorashadii ugu dambeysay ka helay in ka badan 97.81% codadka la dhiibtay, siduu shaaciyey guddiga maamulayay doorashooyinka. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u ololeeyey xasiloonida iyadoo ay jirto xiisadaha gobolka, gaar ahaan kuwa ku xiran colaadda Bariga Dhexe, halka Samatar uu diiradda saaray dib u habeynta dhaqaalaha iyo waxbarashada. Si kastaba, Geelle ayaa xukunka hayay tan iyo 1999-kii, waana madaxweynihii labaad ee dalkaas uu yeesho tan iyo markii xornimada uu ka qaatay Faransiiska 1977-dii. Guud ahaana saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nool kulante iyo amaana Allah.